Aniga horta runta wallahi waa ku farxay markii loo magacaabay macallimiintii daraad markaan arkay, because of shalay dadkii taariikhda kubadda cagta u ahaa waa Yuusuf Cali Nuur iyo Ciise. Wallahi ciyaartooyda qaranka iyo macallimiinta hadda oo mas-uuliyiinta xiriir kubadda cagta ay u igmadeen oo ku jiro macallin Yuusuf Cali Nuur iyo kabtan Ciise Midnime, gudoomiye Cali Shiine iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, aaday u mahadsan yihiin. Wallahi gudoomiye Cali Shiine horta wallahi aad u mahadsan yahay, isbedel badan oo muuqdo la yimid, waan la rajeynayay inuu la imaado. Muhiimadda isboortiga in la dhaqaajiyo u baahan yahay oo maskax badan iyo aqoon badan in la geliyo u baahan yahay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha aad u mahadsan yahay, nin dhalinyaro waaye, wax fahansan waaye. Ani waxaan aaminsanahay dadka taageersana ahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxyaabaha qaldan iska dhacay waa wax iska qaldan iska dhaco, waa la fiiri, laakiin taas maahan, wuxuu qabanaya ka badan. Wasiirka dhalinyarada inta uu joogo wax badan oo dalka ka qabtay, wax badan oo isboortiga ka bedelay. Waxaan u rajeynaya insha Allah intaas in ka badan. Isboortiga sidiisaa u baahan in la iska kaashadu u baahan yahay, hal qof ma ahan. Eedana sideeda waxay imaadaa markaa rabtid inaad wax qabatid ee eedda imaadaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah gudoomiye Cali Shiine iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha aaday u mahadsan yihiin in macnaha Soomaali weyn aa ku jiifto. Waxaan rajeynaya insha Allah inay har haween sida hadda u taagan yihiin inay u taagnaan doonaan, in laga sugaayo wax walba oo horumar ah in laga sugaayo aan rajeynaya insha Allah. Wallahi ciyaartooyda qaranka iyo macallimiinta hadda oo mas-uuliyiinta xiriir kubadda cagta ay u igmadeen oo ku jiro macallin Yuusuf Cali Nuur iyo kabtan Ciise Midnime ay ku jiraan, wallahi aaday u mahadsan yihiin. Ayaga naftirkooda waxaa laga rabaa. Aniga horta runta wallahi waa ku farxay markii loo magacaabay macallimiintii daraad markaan arkay, because of shalay dadkii taariikhda kubadda cagta u ahaa waa Yuusuf Cali Nuur iyo Ciise. Maanta shalay role model ay ahaayeen, dadka ku daysan jirna waaye. Maantana haddii macallimiinta qaranka ay ka mid noqdeen, waa wax la soo dhaweynaya. Aadayna u mahadsan xiriirka siday u garteen. Dad maanta ka mudnaa ma aysan jirin. Annaga macallimiin waa nahay, laakiin annaga waxyaabaha aan haysana waxaa ka jiro, annaga shahaado ma haysano. Macallimiin macnaha xaggan waxaa laga rabaa shahaado. Waa arkaa taageero badan oo soo jeedinayo, idhahayo "Macallin Daadir, macallin Daadir." Waa arkaa, aaday u mahadsan yihiin sida ay fikradooda ay tahay. Macallin markii la sheego oo aragtida ugu badan way isoo dhiibtaan, laakiin aaday u mahadsan yihiin siday ii gartaan. Laakiin maanta aniga shahaado ma haysti. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxay u igmadeen Yuusuf Cali Nuur iyo kabtan Ciise iyo macalinka Marookaanka. Meeshii habbooneeda la dhigaan isleeyahay, garabkooda taagannahay. Ciyaartooyda dalka ka yimaadaan aa joogaan ama dibadda ka yimaadaan, magaca Soomaaliya muhiim ah in la wado. Waxaan rajeynaya guulal fiican in la imaadaan. 10 game ay ciyaarayaan, 10kaas game waxaan rajeynaya guulal fiican inay la imaadaan, iskaashi badan in laga sameeyo maskaxdii. Haddana waa dad badan wax badan ku dhex jiro kubadda cagta ay joogaan. Yuusuf Cali Nuur maanta nin ka maskax dheer kubadda cagta ku jira ma jirin. Sidoo kale Ciise waay arag soo jooga waay, nin oo lagu daysan jira waa isagana. Hadday iskaashadaan dee waxaan rajeynaya insha Allah in wax badan la imaan doonaan. Aaday u mahadsan yihiin uu ugu horey gudoomiye xiriir kubadda cagta Cali Shiine sida uu asi u gartay in macallimiintaas noo magacaabo insha Allah.